Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xuseeyo xuska sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka qaadatay xornimada iskana tuurtay heeryadii gumaysigii Faransiiska ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safiirka u fadhiya Jabuuti Somaliland. Waxa kale oo ka caawiyey iskudubaridka munaasabadani wasaaradda arrimaha dibadda iyo shirkadda Somcable. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, asxaabta qaranka, qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadashay Edna Aadan Ismaaciil oo hambalyo u soo jeedisay dhammaan shacbiga reer Jabuuti, sidoo kalena ka warantay halgankii dheeraa ay reer Jabuuti u soo mareen gobonimada.
Waa dalka aan aada u jeclahay, waa dalka aan aada waliba usii jeclaan lahaa inaanu aada iyo aada isaga sii dhowaano haddii aanu joogno Somaliland. Waktigii aan safiir aan wasiirka ahaa, waxaan isku dayay inaan labadaa dale walaalahaa isku soo dhoweeyo. Si qurux badan ayaana loogu soo dhoweeyey. Waxaanu ka furanay xafiis wakaalad. Waan jeclaan lahaa xafiiskaasu inuu sii karo, walaalnimadeennu sii wanaagsanaato, ehelnimadeenna, jaarnimadeenna, xididnimadeenna, kalgacaylka labada dal ka dhexeeya inay sii adkaadaan baan jeclaan lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, una hambaliyey dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti.
Ka dhiganaya beryahan inay isku quuqiyaan Jabuuti iyo Somaliland. Waar dowladeyni haddaynu samaystay dekedayni aan u keennay company Jabuuti mi ayaa kuyi way ka xanaaqaysaa. 17 waddan oo Afrika ah ayaa land locked ah. Kuwa East Africa ka soo qaatid Port Sudan ilaa Mombasa, meel taa Jabuuti moojaane meel kaloo camirin ma jirto. Waxay waddadaas u baahan yihiin dekado badan bay u baahan yihiin waddamada landlockedka. Dekadu way iscamiraan sidaa uu sheegay wasiirku. Markaa ragga reer Somaliland oo iyagoo wax kale u jeeda ku xoqonaya Jabuuti baa la in hebel halka ka soo baxay, in hebel waa shakhsi, arrintu hebel maayo, waa waxaa laga waa investment baa laga hadlaya. Tiina sheegta waxa weeye mashruucaasi waa mashruuc wanaagsan, dhaqaalaheenna iyo siyaasadeennaba wax weyn buu ka tari doonaa iyo shaqa la'aanteenaba insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hadduu leelata khadra inoo yimaado xitaa way ku qaylin doonaan, alxamdulillah oran maayaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo u hambaliyey Jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kalena ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Ugu adkay buduryeerkii 1966-kii reer Jabuuti, buduryeerkii Faransiisku wuxuu uu sameeyey markii dadka nagaar lagu ooday kumaanka qof ee dumarku ku umuleen ee dadku sanajoogga shuban ugu dhimanayeen, ninkii joogun baa joogay. Sababtaa darteed, dhibtaa ay soo mareen awgeed ayaa labada dal ee Somaliland markay xornimada heleen.
Si aynu uga xorowno haddaba saboolnimada, waxaynu u baahan nahay in labada dal yeeshaan iskaashi iyo wada shaqayn muuqata. Waxaan xusayaa sidii wanaagsanayd ee Jabuuti ku soo dhoweysay heshiiskii ballaadhinta dekedda Berbera.
Dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanaday safiirka u fadhiya Jabuuti Somaliland Xuseen Cumar oo si qiira ku dheehantahay uga warramay halgankii ay u soo mareen gobonimada, una hambaliyeeyey dhammaan shacbiga reer Jabuuti iyo xukuumaddaba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kuwaay ee dibadaha looga celiyey, kuwii maxaan ku dhahdaayey iyagoo waddankooda jooga dibadda loogu soo tuurayey ee la odhanayay warqadamale ka bixiya, ay haraadkiiyo gaajadu dilayeenna waan xasuusanahay. Waxaan leeyahay calanku waa wax qaaliya, waa qaali. Maanta reer Jabuuti caawa waan wada simanahay, ninna nin caalama dheero, qofna qof caalama dheero, waayo waa calanka wax la siiyo.
Kusoo wada duubo, munaasabadan ayaa waxay kusoo gabagabooday jawi farxadeed oo aad dadka wejiyadooda ka dheehanayso farxad aad u sarreysa. Boqorre Axmed Cabdi, Somnews TV, Hargeysa.